TikTok America waa sida looga xiray. TikTok reer America wuu daayey, waayo waxaan maxkamad baa soo saartay. Cabdullahi Kusum ugu leeyahay mar dambana ma isticmaali doonaan. Kan Shiinaha laga leeyahay, Shiinaha waddankiisa isagii baa yidhaahday baalkan dalka uma wanaagsana, saa laaligeeda laga xiro, ummadda kalena ha isticmaalaan. Wadankii lahaabaa waxaan iska xiray faa'iido xumadiisa. America ee Soomaalida ee habeen walba waxaan kuri geemka ciyaari jiray, maxay Abdullahi Kusum ugu leeyahay ee Soomaali kala tageen baa is leedahay? Xuseen Oji iyo Abdullahi Kusum ugu Garyaqaan iyo East oo xalay waxaan ku haya macsalaama, waan idin xiisii doonaa, halkan waqti badan baan ku wada qaadanay. Maxay Soomaali kusoo kordhiyeen? Dadkii o dhan waxay noqdeen wada dawarsadayaal combo. Waxaan kuri TikTok baa waxaan kuri Abdullahi Kusum guli habeen walba halkaasaa waxaan kula soo fadhiyaa. Reer America waxaan ku yiri in bahalkan laga jaro oo Abdullahi Kusum guli hawada laga saaro, dowladdu aad bay ugu saxantahan isleeyahay, waayo dadku waa inay shaqaystaan, dadku waa inay shaqaystaan. Dadyo fara badan oo waxaa jiray Abdullahi Kusum guli wax soo saar fiican samayn jiray bishii, oo haddana waxaan ku halkaas soo fariistay oo diiriba shaqada anagu ma rabno. Dadka canshuurta ka bixiya TikToka iyo aaladaha social media iyo Amerikaanka kusoo batay, aad ugu soo batay, weliba haddana kaaga daranka ciyaalka yararka ee aan qaangaarka ahayn oo Abdullahi Kusum guli iyaga laftigooda lacag ka samayn jiray. Dowladdu ma jeclaysanin, waxay rabaan qofkan waa inuu dalka wax kusoo kordhiyaa, naftiisana wax kusoo kordhiyaa. Social mediaha Soomaalidu inta badan si qaab daran ba u isticmaasha. Hadda tusaale yar baa kusiinaya geemka ay Soomaalidu dhigsato, saacadda ugu koreysa waxa weeyaan waa saacadda America. Waxaad dareemaysaa inay Maraykanka aad ugu xisaabtamayaan. Qof walba oo looga soo dhigsada saacadda u koreysa xilliga dadka, wuxuu ku leeyahay America intaa intaas weeye saacaddu, Yurub waa intaa intaa, Soomaaliya oo uu joogo dalkiisa iyo qaaradda Africa wuxuu ku hoos buu dhigayaa, waayo waxa weeyaan bahalkanu faa'iido dadka Soomaaliyeed uma lahayn. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel baduni dacala ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe na saarto kuma santay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Waxaa jira dad fara badan oo si ka faa'iidaystay intii Abdullahi Kuusum gule ay isticmaaleen, laakiin dadyo fara badan waxaa jira ku khasaaray, sida hadda dee East ninka la yiraahdo, Garyaqaan, Xuseen Oji, waxaan ku rahaa kooxdee waxaas dhalinyarada Amerikanka joogto oo dhan. Waxaan habeenkii geemamka ciyaara ee Abdullahi Kuusum gule waxaa is dhaaf dhaafiya. Marka laga reebo shakhsiyan, de anugu shakhsi waanahay, marka laga reebo nin la yidhahdo Soomaaliya kowniga u qoran tahay oo Cabdi Iftiin la yidhahdo kaayar mooyaane, inta kaleeto waxa weeyaan waa habeen walba idhaafiya, wuu iga kormaray, idhaafiya, kor ii qaada, bababa dadkaygii meeye. Hadduu kuusoo mugulya wax ay kusoo kordhiyeen iyo wax ay la tageen waa Abdullahi kuusoo mugulyahay. Waa sheekadii shinnida, shinnidii tiri waan guurayaa ayuu yidhi, daqsina waa guur. Waa sheekada un. Habeen walba halkaasay soo fadhiyaan, waxay leeyihiin idhaafiya, kor ii qaada. Waa ya hal qof oo arrimaha bulshada ka hadlayna ma jirto. Soomaaliya sidaan sunnahay 30 iyo dhowr sanay burbursan tahay, dalkii waa baaba'ay, argixisa waxaan kuri huu ka dhigtay, waxaan kuri fakhri, balaayo, jinni baa ummadda Ilaahay ku imtixaamay, ee systemkii cadaaladda waxaan ku rahday hawada laga saaray, dalkii oo wada cadaalad darra haysato. Adduunka kusoo bogol yahay waxyaabo fara badan oo fara badan oo adduunka kusoo bogol yahay arrimaha bulshada oo ka hadli karay. Habeen walba halkaas la soo fadhiya, waxaa leeyahay hebel dhaafi, kor aan ka hormaro, qaad, kor iisoo qaada, dadkaygii meeye. Waa combo, habeen walba combo. Waxa weeyaan xalay o dhan waxaan ku barooranayeen annagu waa baxnay, asalaamu calaykum, aan iscafino. Waa markii ummadoo dhan la caayay, aan Soomaaliya iscafino, aan isdee. Waxaan ku rahday isti oo xalay ku hayaa waqti fiican baan meesha ku wada qaadanay, waa kusoo ba Garyaqaan sidoo kaleeto, Xuseen Awji kaasaa ugu darnaa, balaaya ku qaadamo ku dhaha kaas. Dadkan kuwaan xalayto iyaga baroor baa u taaleeyahay. Isagoo xalay markuu sii xirayey buu ka dhaansaday gabar yaroo maskiin oo Caaisha la yidhahdo, meelahan Jarmalka ay joogto, ciyaal laga qaatay iyo intay meesha soo fushay xoogaa yara ooyday moogtaa, toos buu uga dhaansaday. Naa adigu waad waalan tahay, wax waalan baa tahay kanaata. Xariifkan Oji ah baalkan cayb buu ku furay, cayb buuna ku khatimay. Dadka Soomaaliyeed marka waxyaaba fara badan oo arrimaha bulshada loo soo gudbin karay oo looga faa'iideyn karay, laakiin waxay uga faa'iideeyeen waxa weeyaan waa habeen walba game iyo balaayo iyo junujan. 10-ka daqiiqa iyo 4-ta daqiiqa iyo 5-ta daqiiqa ee waqtiga Abdullahi ku samoolay qofku uu fursad u heli karo inuu dadka Soomaaliyeed wax u sheego, waxyaaba fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu u sheegi karaa sida aan u waqan qabo. Habeen walba inaad dadii soo dilaacsato live 2 saac 3 saac ku jirto, tiraahdid koombadaas ko hebeli kormariyay, Abdullahi ku samogolaya waa lay dhaafayay, dadkaygii meeyay, waxaan ku raadey. Adigana sharaf kuma aha, dadka Soomaaliyeedna sharaf kuma aha. Adigoo wax fiican dadka Soomaaliyeed kusoo kordhin karaa inaad habeen walba halkaas waxaan ku rahday tiraahid hebel baa idhaafay, dhaafiya iyo kor iisoo qaada iyo maskiinoo soo shaqaystay jeebkiisa inaad u daadato wax wanaagsan ma aha. Qofka caada u shaxaad.
Qofka caadi u shaxaad, hebelow telefoonka waca, hebelow waxaa tiraa waxa haysa. Laakiin habeen walba inuu targetkaagu noqdo inaad halkaas waxaan ku rahdo qof jeebkiisa u dhacdid waa xoogaa ma yar qurux badnaa. Kuwa xalay oo dhan ist iyo garyaqaan iyo kooxihii dhalinyarada halkaa waxaan ku rahday ka isticmaalayay baraha bulshada Maraykanka. Wallaahi wejiyadooda si fiican markaa u fiirisid, waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad uga xun yihiin, waayo dee wax kastaa kusoo ballaqmaya: guriga kiradiisii, koronto, biyo, balaayo, jinojaan, shidaal. Waxaan ku rahday, waayo shaqooyinkooda caadigaa iyo wixii ay qabanayeen ee dalka ka qabsan lahaayeenba intay ka tageen bay qol yar isku soo xireen, kursi yar dhex dhigteen, layr yar intay ku xirteen bay waxay ku leeyihiin: "Haye, halkaana waa annaga shaqa noo ah." Dii 8-dii saac ee la shaqa tegi jiray ama 7da saac ee la shaqa tegi jiray, Abdullahi kuusum uu leeyahay, lasoo xamaalan jiray. Haddii targetkii iyo plankii wixii o dhan bay kusoo ururo, ka waran kursi iyo layr yar inaad hor fadhiisato tidhaahda "Haye, kusoo ridaay"? Adigana sharaf ku noqon mayso. Dadka Soomaaliya sida wada ogsoonnahay, argagixisaa kusoo duushay, argagixiso xun oo weliba dulli ah kusoo duushay. Dhalinyaradaas hadda ee baratay kursiga iyo qolka yarkaa laisku soo xirayay iyo layrkan yarkaa, hal ka mid a hadda u furan waxaa weeyaan waa inay YouTube furtaan oo ay bilaabaan halkan subscribe isoo saaray kan isoo. Waayo qofku hadduu barto kursiga yarkaa iyo qolka yarkaa la isku soo xirayo, adeer, waa ay haata waa tegey qofka ah. Wallaahi dadyo u fara badan waxaa jira dee social media isticmaala, wax soo gudbiya, laakiin shaqooyinkooda iyo danihii gaarka ay lahaayeen aan ka tegin. Qaar waxaa jira shaqooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan intay ka tageen qol yar isku soo xiray, cay iyo gaf iyo dula kusoo mogol yahayna halkaa la soo fadhiya. Waayo qofku hadduu social media ka caytamo, waa qof takanaysan. Saa laaligeed ma tigi karo meelaha bulshada isugu timaado, Soomaalida oo kaleeto oo maqaaxiyaha oo kaleeto. Waa qof dee is og soo maaha? Saa daraaddeed qofku hadduu dhaqanka noocaasa barto, waa ahaaday, waa hee ahaaday. Marka keenaya waryaa, hoy hoy, waa intaasi aan idinku digan maayo. Kolley YouTube-ka iga fiirsanaysan ama meelaha baraha bulshada, Facebook oo kaleeto. Tusaale baan ku siinayaa. Dadyow waxaa jira, dadyowan reer galbeedka oo kaleeto. Hadda sanadkan maxaan ku jirnaa? 25 baan ku jirnaa, soo maaha? 25-ka wixii uu qaban lahaayoo dhan, noloshiisa wixii uu ka qaban lahaayoo dhan, 24-kii buu soo qorshaystay. Ciao, waa idin salaamaya. Anugu waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Wixii laakiin ka dhaca TikToka anaa idiin soo gudbinaya, halkan idin keenaya. Barnaamijkan sii share gareeya, channelkana subscribe ii saara. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan iyo bye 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 bye.